Qabanayaa dhulaan roobku u ka kicin, daruura rugu ahoo ramaaskiyo geedkii baxay indhaha lala raacayo, ragaad baan qabanayaa. Biruhu waa raacba raac, qudaartu rabkaa ka tahay, qadkeedu ragaad ka baxo, biyaha ruuxii cabbaa ragaad kama uu tag.
Deegaanka Calmadow waxa uu ka tirsan yahay gobolka Sanaag ee Puntland. Waa dhul cimilo ahaan ka duwan deegaanada kale ee Soomaaliya. Waa deegaan qabow oo dhulka ka sarreeya wax badan. Waxaa ku yaala beero wax soo saar kala duwan leh. Deegaankan waa dhul ku habboon dalxiiska. Socdaal aan ku tagnay aniga iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, ayaa noo suurta gashay inaan tagno dhowr tuulo oo Calmadow ka tirsan. Socdaalkeena ugu horreeyey waxaan ka bilownay tuulada la yidhaahda Xabaasha Wacle, oo markii dambe naloogu sheegay in loo baxshay Guryasamo. Tuulooyinka qaarkood waxaa naloo sheegay in ka badan 20 beri inaysan qoraxdu arag, iyadoona cirka ay qariso ceeryaamo. Xilliyadaasina waxaa da'aya roobabo aan kala go' lahayn oo wato qabow. Qoysaska ku nool halkan waxay noloshooda ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Hase yeeshee, waxyaabaha ka soo go'a beera badan looma iibgeeyo suuqyada. Sababtana waxay noogu sheegeen inay aad u adag tahay waddooyinka soo gala halkan. Gaadiidka waxay halkii mar oo ay qudaarta iyo geedaha timirta qaadayaan qaataan lacag aysan awoodi karin beeraleyda Calmadow. Maxamuud Faarax Axmed Bulshaawi waxuu ka mid yahay dadka ku nool deegaankan Calmadow.
Halkan waxaa la yidhaahdaa Moon. Magacayga waxaa la yidhahdaa saddexaad Maxamuud Faar Axmed Cali baa la yidhaahdaa. Aanastaydu waa Bulshaale. Halkan waxaa la yidhahdaa Casha, weli Cashi lama gaarin, waxa weeye qayb ka mid ah. Halkan waxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo waxaan ku yidhi Kaduus baa la yidhaahdaa. Moon bayna ka horraysa. Mirci iyo Ragaad insha Allahu bismillaahi kariim waa tegi doonnaa. Cashii Faanoole fari kama qodna, weli maynu gaarin. Dabku yuuna ka dhammaan insha Allahu bismillaahi kariim. Dhulka quruxdiisa iyo waxaan ku yidhi qiimihiisa waa soo arki doontaa.
Habeenimo waxaan saarannahay buurtii Geeldoora. Waxa weeye ceeryaamadii ayaan u tagnay. Runtii waxa weeye waa soconnaa oo waxa weye waxa lama arko. Iftiinka gaariga xataa waxa weeye aad buu u yar yahay oo waxaa qarinaysa ceeryaamada. Runtii qabowgan aan arkayo waa markii igu horaysay noloshayda. Qabow noocaasoo kalea maana arag. Waxaa lay sheegay Soomaaliya meesha ugu koowaad qabowgeed inuu yahay Ceerigaabo. Meesha labaadna waxay tahay baa layidhi Geed la Rifay oo inta u dhexaysa Laasqoray iyo Baran. Runtii dhulkan waa dhul aad iyo aad u qabow. Jawi waxaan soo galnay muxuu ahaye kii hore ka duwan. Waxaad dareemi karaa ama ka hadli karaa qabowga noocan oo kale ah qof yimi. Sida lay sheegay dee daruurihii ayaa soo galnay markii loo eego muxuu ahaye waddadan ee Geeldoora. Waa wax laga sheekeeyo weeye. Hadda kaamiradii banaanka ula soo baxay, gaarigii waa saarnahay. Qabow, jaakado iyo bustayaal baa la qabaa. Subxaan Allah, dhulkaynu waxa weye nimca taal isku mid ma aha. Jawigu waa kala duwan yahay iyo cimilada.
Intii aan ku jirnay dalxiiskeena Casha ee gobolka Sanaag, waxay indhahaygu qabanayeen geel, lo iyo ido daaqaya dhul wada cagaar ah iyo beero wax soo saar leh.
Waxaana noo suurta gashay inaan soo aragno qaar ka mida beeraha ugu quruxda badan halkan iyo goobaha dalxiiska ee ku wanaagsan, iyadoona dadka iyo deegaankuba isticmaalaan biyo ka macaan kuwa laga cabo magaalooyinka kale ee Puntland, kuwaasoo ka imaanaya ilo ku yaala xagga sare ee buuraha. Cali Maxamuud waxa uu ka mid yahay odayaasha ku nool deegaanka Calmadow, gaar ahaana tuulada Rakaad. Waxa uu ii sheegay qoysaska inay noloshooda ku xiran tahay hagaajinta wadooyinka, maadaama aan wax soo saarka beeraha aysan dhaafin casha.
Deegaanka Calmadow barwaaqo qabaa, waa dhal barwaaqo ah, laakiin noloshiisu waxay ku xiran tahay waddooyinkaas oo wax lagalama soo baxo. Qudaarta ku taalla wax kaa qaadaya, liinta iyo bambeelmada wax kaa qaadaya ma jiro, dhulkay nooga qubataa. Waddooyinka aad arkaysaan waxaan ku samaysanaa xooggaaya, cid wax nagala qabatana ma jirto. Ninkii waxna taraya oo haddii dalka u dhashay iyo mid haddii kale dowlad goboleed ah, ninkii waxna taraya, qalab ninna siiya iyo nin qutulduruuri noo keena, intaasaan aan ka baryayna anugu.
Marka Caliyo, waxaad iga warranta, hadda Calmadow baa joognaa, dhul aad u qurux badan oo dalxiiska xataa ku wacan baa aragnaa. Adigu meesha maxaa ku leedahay?
Meeshaan waxaan ku leeyahay, anigu degaan baan ahay, nin degan baan ahay. Haddaan deganahay, 10 neefo arigaan ku dhaqdaa, dadkaygina waa joogaa, beerna waa iska joogaa, wax kalese kama qabto. Waxa weeye waxaa adagkiisa waddada waxaan ku samaynaa waa xooggaay.
Marka beerahan Calmadow ee deegaanka ku yaalla maxaa ka soo go'a?
Waxaa ka soo go'a liintii, saytuunkii, kaabishkii, qudaaroo iska dhan, wax noo qaadana male.
Sababta markaa magaalooyinka loogu qaadi waayo maxay tahay qudaartaas?
Wadda la'aan, wadda la'aan, wadda la'aan, wadda la'aan, wadda la'aan.
Marka hadda waddadan aan marayn oo kale, beri hoose u soconnaa Calmadow, waddadan sidaa loo qurxiyey ee waddada caadiga aan laamiga ahayn yaa sameeyey?
Unukaa samaysanay. Waxaan u samaysanay inaan ilaa Durduri inu gaarsiino. Beeraley haddaan nahay, qudaartaa awgeed dhulka nooga qubanaysa awgeed.
Marka waxaa u baahan tihiin in waddooyinka la hagaajiyo si wax soo saarka ee Calmadow ee magaalooyinka kale ee Soomaaliya loo geeyo.
Si magaalooyinka kale Soomaaliya inuu si noogu gaaro, waxaan u baahnay wax waddooyinka nala hagaajiya. Xooggaa iyo hantida waxaan haysano midnaba ka jeclaysan mayno anugu.
Marka dowladda iyo dadka hantida haysta ee dhulka u dhashay maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka dowladda iyo dadka hantida haysta waxaan ugu baaqayaa inay dhul wax nagala qabtaan waddooyinka, inay waddooyinka wax nagala qabtaan, inay waddooyinka wax nagala qabtaan, inay waddooyinka wax nagala qabtaan.
Marka waddooyinka u baahan in wax laga qabto waa kuwee?
Waddada aan ilaa Boosaas hadda waxaan ku geysano ma haysano. Haddii qudaartaa iska qubanaysa oo Boosaaso inoo gaari lahayd, dee lacagtu maasha Allah bay noqon, waddooyinka kaa samaysan kari lahayd.
Marka Calmadow timirtii ma ka soo go'daa?
Waa ka soo go'daa, waa ku taallaa, haddeerna waa ku beernaa. Waxaa weeye marka waddo ma haysano, waa bilaa waddo. Wixii aan beeranno waa bilaa waddo. Waddooyinka waa naga go'an yihiin. Wax nagala qabtaan u baahannahay dowladda iyo ninkii dalka u dhashaba.
Xaguu ku fadhiya xoolo isagii may daa horta shid xoogaa. Hal madow baad qoraysa.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa dadka ugu baaqay in horumar laga sameeyo goobaha dalxiiska iyo weliba goobaha kale wax soo saarka, gaar ahaana deegaanka Calmadow.
Janaale kama bixin Shalaambood, kama bixin Afgooye, waxay ka baxday degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waa casha dahabka ee hodanka ee waxa weeye Calmadow. Dhulkaasaa Ilaahay siiyey nimcada fertilizer-ka, wax walba ay ka soo baxayaan. Horey bay Soomaalidu waxay u tiri: "Intay beeri ku siiso, bahdaa kuma siiso." War derbiyada intaynu fadhiyi lahayn, war fadhi kudirar intaynu samayn lahayn, war intaynu qabyaalad ka sheekayn lahayn, war intaynu habsaami lahayn, war intaynu qaad cuni lahayn, dhulkeenna aynu ka faa'iidaysanno, nimcada taal aynu ka faa'iidaysanno. Bad iyo berriba waxa weye Ilaahay wuxuuna siiyey nimco aad iyo aad u weyn.
Nimcadan iyo barwaaqadan beeraha ku taalla waxay u baahan tahay in iyadana laga faa'iidaysto, iyadana loo faa'iideeyo. Waddadii loo soo mari lahaa waxay u baahan tahay in la dhiso. Adduunka ma jira dal ay dhiseen hay'ado, adduunka ma jira dal dawlado kale ay dhiseen. Dal walba dadkiisaa dhisa, dadkiisaa taariikhu sameeya, dadkiisaa magacu sameeya. Waa inaynu xoolaheenna iyo xooggeenna iyo aqoonteenna aynu ku talagalnaa sidaynu dhulkan u horumarin lahayn, sidaynu waddooyin ugu dhisi lahayn. Wuxuu noqon lahaa, waxaa la hubaa, meeshaan waa meesha Soomaaliya ugu barwaaqada badan, waa meesha ugu quruxda badan, waa meesha ugu resource-iga iyo barwaaqada iyo khayraadka badan. Inaynu ka faa'iidaysanno, cadowgana ka ilaashanno, inaan cadow iska innagana ina kala qaybin oo uusan siyaasaddii isticmaalka ee qayb iyo xukun ina ku kala qaybin, innaguna aynu waxaynu nimcada aynu ka gaajoonno waa inoo gunnimo. Qaran Soomaaliyeed inaynu helno baynu cadowga kaga bixi karnaa, kagana guulaysan karnaa. Siyaasadda isticmaalka inaynu la dirirno, qayb iyo xukun inaynu la dirirno, dowladnimo Soomaaliyeed sidii aynu u heli lahayn inaynu waxa weeyaan falankeeda galno.
Faadumo Jibriil waxay ka mid tahay dadka dibadda dib uga soo laabtay. Deegaanka Durduri ayay ka samaysatay beero wax soo saar leh, kuwaasoo qaarkood lagu beeray in ka badan 400 oo geed. Waxay dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool iyo gudahaba ugu baaqday inay dalxiis ku yimaadaan deegaanka Calmadow oo ka mid ah dhulka ugu cimilada wanaagsan Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Jibriil. Waxaan deganahay Durduri oo ah xeebta Calmadow ka hooseysa oo badda ah. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago in dalxiis hadda aanan ugu baaqaynin dadka ajnabiga ah oo u furan dadka Soomaalida ah oo keliya, oo fiican oo aan la heli karin in laga samayn karo oad ka heli kartaan idinku xeebtan iyo dhulkeeda ballaaran iyo buurta Calmadow la yidhaaho iyo maydiga ka baxa, dhirta kumaankumka dhira oo adduunka meelo kale aan ku oolayn oo halkaa ku taala, beeraha laga sameeyey oo maaragtay anwaac badan ah, dhulka iyo buurihiisa oo kale xataa kaymaha kale udgoon ah, midba mee si gooniya urayo dhirta aawadeed. Waxaas xayawaankii ku noolaa oo meeshii yaalla oo aan cidi odhanaynin lacag ku daawo. Waxaa fiicnaan lahayd bal in aad timaadaan oo carruurtiina dhallinyaradiina keentaan oo ay badda markay ka baxaan, gaadhiba ha ku tagaan buurta hoosteeda, ee lugeeyaan oo hiking sameeyaan oo buurta dhakadeeda ay u baxaan oo arkaan. Dhowr dhallinyaro oo dabadda ka timi oo aan asxaab nahay oo aan geeyey waa ilaawila yihiin. Marka ciddii rabta inay fasax carruurtooda keento, hadday goor hore intaan noolahay ila soo xiriiraan ama idinkaba idinla soo xiriiraan qolooyinkiinan, ninka la yidhao Tigey baa hadda khabiir tourismta ku ah waddanka. Waa heli karaysaan in aad idinkoo awr fuushan, farda fuushan, dabeera fuushan, lugaynaya, gaari fuushan, aad dhulkaa khibraddaa heshaan, socotaan, lugaysaan. Marka fadlan caruurta haba nacaan waddankooda ele, bal horta waddankooda suu yahay soo tusa oo ha ku soo raaxaystaan marka hore. Ha dhowto bay noqonaysaa ma nacayaan mise waa, laakiin markaaniba wax fiican ka oqoon maba jeclaan karaan. Marka intaa ilmahaaga u samee.
Gobolka Sanaag, gaar ahaan waxaan ku yidhi degmada Laasqoray baa halkan laga xukumaa.
Waxaan kur iska garan kartaa Geeldooreen ka soo baxnay. Meeshan waxaa la yidhahdaa Calmadow baa la yidhaahdaa. Waa dalkii quruxda, waa dalkii dahabka, waa dalkii uduga, waa dalkii waxaan ku yidhahdaa beeraha. Waxaan ku waad ka garan kartaa dalkii waxaan ku hidiya dhaqanka iyo geeli waad iska arki kartaa. Waxaan ku yidhi Maxamedow, hadda ka hor waxaan ku yidhi hees baan ka tiriyey halkan. Heestaa waxaa la yidhahdaa Sanaag. Dhulkan bilicdalo marayaan biyuhu, dhulkan bilicdalo marayaan biyuhu, beeraha qurxoon Rabbi beerayiyo bilicdii Sanaag ma ku soo bara.
Qoysaska ku nool Calmadow oo intooda badan ay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha ayaa ku baaqay in wax loo qabto. Arrimaha kale ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah xagga waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka oo sidii loogu talagalay aan deegaankani usoo gaarin. Tuulo kasta oo aan tagno, dadka ku nool waxay noo sameynayeen martiqaad iyo soo dhoweyn, taasoo qayb ka ah dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waxay dadku sidoo kale noo tilmaameen in dhulkan uu yahay dhulka aadka u qurux badan ee ku yaala deegaanada Puntland. Sidoo kale waxay noo sheegeen inaysan jirin dad iyagu dhibaateynaya deegaanka marka laga tago deegaano laga sameynayo dhuxusha oo hay-adda Adeesi dadku ay wacgelin ay sameeyeen laga hortegay. Sidoo kale dadku waxay noo sheegeen in deegaanka Calmadow aysan joogin Al-Shabaab, inkastoo markii aan ku jirna dalxiiskeena Calmadow ay dadku noo sheegayeen inay jiraan tuhun iyo weliba cabsi laga qabo in deegaankan ay ku nool yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hase yeeshee marka arrimahaasi aan ka warayso, waxay ii tilmaameen in haba yaraatee aysan waxba ka jirin oo dhulkan uu yahay dhul aada u qurux badan una baahan dalxiis iyo maalgelin. Qaybteennii koowaad dalxiiskeena Calmadow intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa. Waa kooxdii Dalnuurshe oo idinleh sidaas iyo
Raysliyo meel qabo dunida ugu raaxa badan, dadweynuhu raadiyaan, rasuulkii duca ku maray, ragaad baan qabanayaa. Dhulaan roobku u ka kicin, daruura rugu aho, ramaaska iyo geedkii baxay indhaha lala raacayo, ragaad baan qabanayaa. Biruhu waa raacba raac, qudaartu rabkaa ka tahay, qadkeedu ragaad ka baxo, biyaha ruuxii cabbaa ragaad kama uu tag. Habliiruuniyo lahaa rugtooda aan dhaafi jiray, Raxmaankeenuu cafiyey, ragguna uu raadin jiray, ragaad baa laga hela. Dawadan lagu roorayo, diyaanadan laysku rogay, rugahayagii ma tegin, haweenkuma raadiyaan, Raxmaankay ka cabsadaan.